Waa shaqo abuur maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Kalluumaysatadeedu waa ogtan, way dhiban yihiin. Hadda markay baddu ay tusaale badxiranka oo kaleeto ay baddu kacsan tahay, doomaha way caariyaan. Meeshii lagu qabsadana waxaa la yidhaahdaa dhalinyarta Soomaaliyeed waa burcadbadeed. Anay igu dhacda sanadkii 21-kii, dhalinyar ka baxday Xamar oo kalluumaysataa xeebtan Jasiiro intay baddi la caarisay, markii kadib la qabsadeen la yidhi waa burcadbadeed. Marka sharcigan waxaa kabayoo kaloo loo baahan yahay in lagu soo oo dowladda ay soo diyaariso, wasaaradda cadaaladda, sharcigii burcadbadeedda. Ilaa hadda xeerkii burcadbadeedda Soomaaliya umana dhisna mana lehe. 23 wadan bay dhallinyaradeedii ku xiran yihiin burcadbadeedda loo qabsaday. Markii la yidhaha dowladda Soomaaliya ha lagu soo wareejin, waxay leeyihiin xeer ilaa hadda burcadbadeedda Soomaaliya xeerka ciqaabta idinkuma jiro. Marka sharcigaanu waa sharci kalluumaysigu dalkiiyo dadku wuu u baahan yahay, shaqo abuur leh. Dhallinyaradii Soomaaliyeed muruqmaalka ah badday ka kalluumaystaan, gobollada dhan bay ka kalluumaystaan, wax xaquuqa ma. Laakiin sharcigaanu inta ay tegi karaan ay ka kalluumaysan karaan way ku caddahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.